Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin. Ree Adan Turaab, soo dhowaada. Waa miskiinkii Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed een shanta ahayn ee halka ah. Waxaan idinka dalbanayaa suldaankan Garaad Kulmiye korkiisa ku sawiran iyo Barasaab Muuse Biixi. Ninkaasi suldaanka ha la ii soo sheego si deg dega taytalkiisa. Ma suldaanba? Waa oday dhaqameed kolley. Hadduu ninkaasi oday dhaqameed yahay, luuqadda doqon iyo fariid labadaba iyo inta udhaxaysa ku hadleen mid ka duwan buu ku hadlay. Ninkaasi ha la ii soo sheego taytalkiisa. Jawaabaha ku habboon ayaan siin doonaa markaan si fiican u helo. Hadda waxoogaa yaroo taxliil ayaan ku tufayaa. Okay, suldaanka Ciise Muusaan ka dhigaya mise suldaanka Sacad Muuse ama suldaanka SNM, afhayeenka ayaan iminka ku magacaabaya SNM. Hadalladiisa ninka waxaan ka dhadhamiyey aad u khadhaadh baan ka dhadhamiyey. Laascaanood fitanta intuuna ka bilaabin uuna odhan garaadada ha la laayo, luuqadiisa waxay ahayd waa in tallaaba laga qaadaa. Ka hor buu ku xadgudbay reserve area iyo Jigjiga. Ummadda halkaa Soomaaliyeed ee soomaalinimada kuwada qureecata ayuu ku xadgudbay, garaadkoodii ku xadgudbay. Ninkaa ma doonayo qodobkan baa jawaab siin. 3001 Jaamacadda Cagaaran baa jawaabta uu istaahilo siin. Laakiin waxaan qiimaynayaa marka nooca uu yahay, taytalku wato iyo siduu yahay, markaasaan jawaab siin karaa. Hadda waan iska hantaatacaya. Wuxuu yidhi Garaad Kulmiyow, Somaliland waa lagugu soo dhoweeyey, kor baa lagu qaaday. Jawaabta aad siin karta waa imise nooc? Garaad Kulmiye waa nin Somalilandna, isagaa iskale Jigjiga iyo Hargeysaba. Hargeysa Jigjiga, Hargeysa waxaa iskale Jigjiga, Hargeysana Jigjigana waxaa iskale Hargeysa. Waa dhulkiisii, dhoweyn uma baahno. Garaadka reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa jooga ama Burco joogana Jigjiga in lagu soo dhoweeyo uma baahno. Haddii luuqadda qabyaaladda aan kugula hadlo, okay, Garaad Kulmiyaa ku soo dhoweeyey reer Sheekh Isxaaq Jigjiga iyo Soomaali Galbeed. Garaad Kulmiye iyo dirkiisa iyo dadkiisa ku soo dhoweeyey reer Sheekh Isxaaq reserve area. Garaad Kulmiye dirkiisa ayaa dejiyey reer Sheekh Isxaaq oo ku faraxsan oo walaalkood ah baa reserve area dejiyey. Haddii kaftan ka la qariyo aan idiin sheegana, adeerow, dhibaadii iyo geelii iyo gabdhihii aad guursateen ayaa la siiyey dhulkan reserve area. Waa luuqadda aad taqaanaan Soomaaliya. Okay, haddaba ninka reserve area ku siiyey ee ku dejiyey ee Jigjiga jecel inaad ka noqoto madaxweyne ee kugu shubay horay ee ciid ka dhigay ee ku dambe ka dhigaya ee jecel inuuna hogaamiyo isagoo Soomaali ah, markaad ugu abaal sheegato Garaad Kulmiye oo lagugu soo dhameeyey ee Hargeysa, get lost, get lost. Okay, intaanan taytalkaaga ogaanin, xuruufta xaaraanta waan iska ilaalinaya. Carabtu waxay tiraa baqara daxakad ma ka daayaa. Luqadda waxaa loo isticmaalay Xusni Mubaarak ee u naxariisto. Markii u horreysay luqaddaa la isticmaalay baqara daxakad, madaxweynihii Masar baa loo isticmaalay. Okay, ninkani suldaannimada iyo walaalnimada degaanka Jigjiga ee soomaalinimada wuu ku xadgudbay, taytalka oday dhaqameedka wuu ku xadgudbay, luuqadda raganimada wuu ku xadgudbay, luuqadda miidiyaha wuu ku xadgudbay. Garaadka bartirow taa daraad baan sharaxay. Haddaba niyahun dadka reebaadiyaha dhaqanka yaqaana kuma odhan karo reebaadiye maa tahay. Okay, dhaqanka ninkaad wax ka sheegaysa waa dhaqankii soo jireenka ahaa ee badwiga ahaa ee asalka ahaa. Abtirsiinta Carabtu, ninka Carabkii wuxuu ku faanaa inuu badwi yahay. Okay, kuma odhanayo reebaadiyaa tahay oo waaba dhaqankeennii. War taariikhdii Wiilwaal Qub maynan ku odhan. Waa taariikhdii Boqor Iley ee dhulkan Etoobiyaba qabtay ee ka soo guuray bari. Miyaadan taariikhdiisi akhrin? Okay, jaranjartaa dheer ee 30-ka dhaafaysa, war suldaan, miyaadan akhrin? Baqarada xagad. Waxaan leeyahay ninkaasi Muusena waa ceebeeyey, reer Somaliland iyo reer Sheekh Isaaqna waa ceebeeyey, ummaddii Jigjiga xalaasha ku wada noolaydna wuu isku dirayaa. Ninkaasi mar labaad buu hadlay, baqarata xakad, oo wuxuu yidhi tallaabaha laga qaado garaadada. Okay, khayr alaasiye, Laascaanood calankii buluug ahaa ee khayrka qabay yidhi ha la toogto. Tallaabaha laga qaado macnuhu ha la toogto. Garaatoomiya halkaasaan kaaga hadhay. Garaadada reer Dhulbahante waxaan kuu sheegayaa waa garaadada maanta ugu laandheeraysan. Kelmaddaas dhaqanaan, waa garaadada ugu laandheeraysan, waa garaadada ugu ciidan badan, waa garaadada ugu afhayeen badan, waa garaadada ugu muruq badan. Waan kusoo sawiray. Waxa uu laandheere ku yahay shantii Soomaaliyeed ee oon shan ahayn ayuu haystaa. Haddii luuqadda aad adigu ku diboonin, calanka aad ku samaysatay qabiilka waa calanka Somaliland, waa calankii reer Sheekh Isaxaaq, weliba calankii Iidoor weeyaan. Calankii Soomaaliyaan ka dhigayaa calan shaydaana, markaasaan calan Iidoor ku qasbaya. Get lost. Garaadada waxaa u dhiman wiil kasta oo Soomaaliyeed, gabadh kasta oo Soomaaliyeed, akawntiyada nin kasta oo bakhayl oo Soomaali ah, cidduduna ha ahdo, akawntigiisu maanta wuu u furan yahay Laascaanood iyo garaadada. Saasaa loogu shubayaa. Waan kuu sheegay, ti Boqor Miliq Xayle Silaasa lasoo faraya. Okay, lacagta adduunka taalla waxay ku dhacaysaa Laascaanood. Okay, beer geel waxaan ahayn ma cunayo ciidamadaas. Walaal, calan Soomaaliyeed inaad tidhaaho ha lagu toogto oo calan qabiil ha qaato, okay, waa mujaahid dhab ah. Nin kasta oo Soomaali ahoo meeshaa u dhinta waa mujaahid dhaba. Adeer reer Sheekh Saaqow, intay goori goor tahay ayna xabadi dhicin, reer Sheekh Saxaaqow, culimmadiinna, odayaashiinna isqabta. At least dadka noocaasa media ka daaya. At least waxay soo dedejinayaan xabadda iyo aafada, waxay soo dedejinayaan. Haddaad noocaas meel kusoo daysaan, waxay soo, wallaahi anu idinma qodobkanaa idin leh, wallaahi hadduu Muuse Biixi xabad bilaabo oo garadadaa lagu fiiqo worldwide, dowlad xalaal ah oo Soomaaliyeed baad qori ku fiiqday ood riday oo burburisay. Adigoo qabiil ah ayaa doonaysaa qabiil inaad cuburiso oo garaadadooda aadlayso. Dad baa annagu garaadada in la ma doonayno, laakiin dad baa doonaya Soomaali maanta si ay kugu dhammaato garaadada in la laayo. Reer Sheekh Isxaaqow, garaadadaas hadday far gaadho, far hadday gaadho, hooggeenni anuma odhanayo. Wiilka reer Sheekh Isaaq waa wiilkaygii, wiilka Laascaan waa wiilkaygii. Adeer, Soomaali baan ahay. Reer Sheekh Isxaaqow, 35 sano ayaanu xornimo raadinaynaa. Calaacashaas ma ka soo baxaya 3001 jeer noo anuma odhan. Dhaqankaa yidhi, bii'adaa tiri, walaalnimadaa yidhi. Adeer, waan idin jecelnahay. Nasiib baad leedihiin. Qabiil Soomaali oo saa loogu dulqaadan lahaa ma jirin. Reer Sheekh Isaaq inta nool ee wax garanaysa ya, war go'aan ma jiro, war wax Soomaaliya ma jirto. Laascaanood intayna ka dhicin reserve area ka dhacaysaa, reserve area ka dhacaysaa, jannay noqonaysaa Laascaanood reserve area. Muuse Biixi waa Jigjiga. Muuse Biixi waa waktigii ay ka qaban lahaayeen reer Jigjiga xaafadan yar uu la ordayo. Okay, Sacad Muuse Jigjigay saa ugu xeeraysan yihiin. Okay, Sacad Muuse reer Sheekhsaan ka reebo. Sacad Muuse Soomaali intuu hadday qaybsadaan maxaa ku soo hagaagi? Bal Soomaali u qaybi Sacad Muuse. War waa ka reebaya idoorka, waa ka reebaya. Ila in kolba maalin kolba meeshii Africa kolba ninkii madaxa ka baa qoyskiis kusoo wareejiya.
Adeerow, duhur cad baa lagu qabanaya. Laascaanood haddaad qori ku fiiqdo, adeerow, Hargeysa waa la qabtay, way ku daysay. Calanka Soomaaliyeed ee ku tilmaantay shaydaanka ayaa Hargeysa laga taagaya. Taas baa la sugayaa. Okay, war wiil Soomaaliyeed inuu dhinto ma doonayno. War dadkiina caaqiliinta ah, culimadiinna, okay, odayaashiinna, ma jirto go'aan, ma kala go'i karo, Ingiriisna ma maamulo. Okay, adeero, calan qabiil ma qaadanayno, ma doonayno. Haddii calan qabiil haddaynu heshiis nahay, anu calanka reer Sheekh qabiilka ah waaba calankaan ugu jeclahay. Haddaynu heshiis nahay oo buruufta adayso, anu waxaaba ku talay calanka hala qaato, calanka hala qaato, calanka SNM. Haddii aynu heshiis nahay oo marada ugu fiican, marada ugu fiicanba waa iyada. Okay, Somaliland magac ugu fiican waa isaga, laakiin wax go'itaan la yidhaha ma jiro. Iska ilooba, iska ilooba. Wiilasheenna inoo badbaadiya. Garaadadaana hadday far gaadho, far hadday gaadho ya. Okay, reer Sheekh Isxaaqow, dad Ilaahay sharaf siiyaa tihiin, gobonimo siiyey. Okay, baasha siyaasadda la yidhaaho waad ka hogantihiin. Baasha siyaasadda la waad 30 sano idinka khasaartay oo Soomaali u talan lahaydeen 30 sano. Iminka wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaaho oon la rabaa ma jiro, laakiin waxaan la rabaa Burco iyo Laasreer, reer Daaroodka halkaa degan ee reer waqooyiga iyo reer Sheekh Isxaaqa eriyada degan. War intii naasay isku taga oo Soomaali u taliya oo qabsada oo Muuse Bixi qabsada oo Koonfur qabsada, caqli ma jireen. Waxaa kale oo nasiib darra ah inaanan soo faarnin 100% aan idhaaho oo Hawiye ah oo arrintan ka jawaabay inaana helin. Qof media doonaya in follow uu ku helo waa gaar. Baasha waxaanu akrinaa deep down. Qof Hawiye ah ama qof Dir ah oo ama siyaasiya ama sheekha ama dhalinyaro ah ama siyaasiya oo arrinta qadiyadda Laascaanood uga hadlay booskeedii raganimada runta, kulli waxay ku salaysan yihiin qabiil. Waa sababta Hawiye. War Hawiyow, habaar baa idinku dhacay. Hawiyow, dhanka siyaasadda habaar baa idinku dhacay. Calanka Soomaaliya taariikhda ma dhicin dhararka sharaftaas. Waa markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed sharaftiisii la siiyey. Gabadha iyo ninka iyo odayga calanka ku xidhay bilowgii Laascaanood dhammaadkii ku xidhay, in aad SNM aad isgarab dhigtaan ood qabiil aad tidhaahaan kuwana garle, kuwana garle, get lost. Hawiyow, wax ma maamuli kartaan. Hawiyow, dowlad Soomaaliyeed ma maamuli kartaan. Hal nin baan arkay si fiican u hadla, kaana 50% wuxuu miidiyaha u dalleeyahay. War Hawiyow ama Dirta xalaasha ahay, idinka oon qabiil u fiirin, Laascaanood waa Soomaalida dhabta ah, dhabta ah. Okay, dalka dadka waxaan rabaa in dowladda xaqii ay lahayd ay siiso, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh si degdega u siiyo gobolka ictiraaf. Okay, waxay u xaniban yihiin. Okay, xagga Puntland dhib baa ka haysta, oo xagga Somaliland dhib baa ka haysta, oo xagga federaalka waxaa ka haysta dhib aad u fara badan. Dowlad kastoo timaada, okay, ha u badbaadaan Hawiye, gobol Daarood oo soo kordhay bay nimankaasi u baaba'ayaan. Xasan Sheekhow, cadceedda gacma lagu qarin karaa. Nimankaa xuquuqdooda sii, ictiraaf degdega nimankaasi, nimankaa u diyaar garee. Okay, colaadi nabadi waxma nama yeeshee, nimankaa u diyaari ciidan calankaa difaaca, gabdhahaa difaaca, iyo maal iyo maskaxba u diyaari. Haddaad, Xasan Sheekhow, taa samayn weydo, ogsoonow, wallaahi shaydaanku wuxuu helayaa dhabayaal. Daaroodna ka af qontiga ku hadlaa soo gelay dagaalka. War nothing to do Kenya iyo maxaa Mustafe iyo dowladda Etoobiya iyo. War nin kasta oo qori qaadi kara oo Soomaalida gadaba jooga oo Daarooda, hadday dowladda Soomaaliyeed ay dal gobolka caawin weydo, volunteer buu gelaya dagaalka, xoolihiisa wuu soo kaxaysanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.